Xafladaas waxaan caddeynaynaa annaga inaan qayb ka ahayn ay wadaan, ay gadaal ka riixayaan, ay kharashaad ku bixinayaan siyaasiyiin oo kasoo jeedo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaameynaa bulshada Soomaaliyeed, annagoo ah hogaanka ugu sareeya dhalinyarada Digil Mirifle. Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno in maanta ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso xaflad lagu marin habaabinayo maaragtay bulshadan dhalinyarada kasoo jeedo. Xafladaas waxaan caddeynaynaa annaga inaan qayb ka ahayn ay wadaan, ay gadaal ka riixayaan, ay kharashaad ku bixinayaan siyaasiyiin oo kasoo jeedo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan maaragtay ugu digaynaa siyaasiyiintaasi inay maaragtay falalka noocaana inay ka waantoobaan. Haddii maaragtay arrintan ay kan ka joogsan waayaan, annaga inaan ka dhalinyaro ahaan inaan tallaabo sharci ka qaadi doono hadduu Alle idmo, annagoo ah hogaanka oo saxda ah la doortay ee bulshadana ay dooratay, ay magac dad kala wadana ay maaragtay magacaasi aysan ka qaban karin magaalada Muqdisho wax xaflada ah. Hay-adaha amniga iyo maaragtay waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay arrintaasi ay maaragtay ka digtoonaanaan, aysan ku kadshoomin. Waxaan sidoo kalena maaragtay baaq u dirayaa maaragtay dhammaan bulshadan oo annaga aan matalno inaysan xafladaas tegaynin, aysan tegi doonin, aynan tegi karin. Marka dhammaan maaragtay guddoomiyaasha midowga dhalinyarada Digil Mirifle waxay isku raaceen in maaragtay halkaas waxa ka dhacayo mas-uuliyaddeeda maaragtay ay qaadayaan dadka maaragtay rabshadahaasi awaawulay iyo falalkaasi maaragtay gurcan oo loogu falalkaas gurcan oo maaragtay aan maaragtay matalaynin magac dhalinyarada Digil Mirifle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.